Maalinkaa la yidhaahdo waa roobdoon ayaabuu hurdo niyoonaya. War waaba fasax maantee, waan seexanaya. Hurdada yaruu seexanaya waxay kala muhiimsan tahay xaaladda ummaddu ku jirto. War abaartu waa dhacdaa, laakiin abaar maskaxeed bayna hayse, aynu fikirno oo bal ugu yaraa marka Ilaahay iminka inaga soo jebiyo ha loo tafaxayto miyi iyo magaalaba. Ummaddani sidan ku jiri mayso. Sannad walba gurmad, sannad walba abaaraa dhacay, hadhowna daadad baa yimi, kan iyo keer baa dhacay. Waa qorshe xumo, waa iska noolaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu nidaam yeelanno. Maxaa keenaya abaarahan soo noqnoqonaya? Shareecadu way taxliilisay. Waxa ugu horreeya keenayaa waxa weeye sekada la diido. Wamaa manacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Sekada oo la diidaa waxay keentaa Ilaahayna inuu diido madarkiisa iyo raxmaadkiisa inuu diido. Qodobka labaad ee keenayaa waxa weeye dhulka la xaalufiyey, dhulkan la xaalufiyey ee la xaabaystay ee la dhuxulaystay, geedkan geedka lagu cunay wuxuu yaraynayaa roobkii. Waa camaliyad la yaqaan weeye. Kaymihii waa la baabi'iyey, geedkii geed baa lagu cunay. Iyadana waxay ahayd in tallaabo laga qaado oo laga joojiyo oo ay ummaddu kaynteedii iyo kaymaheedii ay u soo noqdaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waxaa Ilaahay biyo inoo shubayo, wax alla waxaynu ka qabsannaa ma jirto, miyi iyo magaalo toona, bender iyo baadiye, madax iyo mijo. Wax adinka arkay togageennu, waxaa markuu imika roobku do'o togaga kamiyada maraysaa caadi maaha, berrina waa ka haraadanay. Xataa miyigoo keliya maaha, magaalada lafteeda qasabad baynu isku wada haysannaa. Guryaheennana mijaroorka ka dhaadhacaya ciidduu ka badanyey. Ninka berkad yar sameeya ama haddaanu berkad awoodeen laba taangi dhiga oo mijaroorkaa ku hagaajiyaa, mudduu kaga maarmayaa booyad iyo wax kalaba. Ma dhacdo, biyahaas waa baaba'aan, dhulkay galaan. Waxaa intaa dheer waxna laguma beerto. Haddii dadkeenna maanta weliba hawdkan biyo way haystaan iminka sida la sheegayo, waxay laayihin waa baadkii. Haddii lagu fardiyi lahaa inay baadka beertaan, daaqa beertaan oo ay goostaan, tigaadda intaa laykaanayso oo cidima goynayso. Waxaan garan waayey jahliga intaa leegayna hayaa. Waxaan la yaabay anoo hawdkaa socda ayaan laba nin dhexda ka sii qaadnay, waa kaftannay. Deete waxay yidhahdeen, wada haddaad tiino xooliba idinka idinku dhan yihiin. Saan ku haa, saaka waxaan 10,000 ahayn baa igu soo baxay. 110,000 buu soo saaray, 110,000. Suu yidhi 110kaasaan ku qayilayaa. Kii kalena 70,000 buu soo saaray, 70,000 maantaan soo dhammaynayaa buu leeyahy, waanu lugaynaya, baabacaduu dhiganaya. Ninka noocaase 110 maalin baabiinaya, yaa ciddan siisaan garan la'ay.